Runtii walaalayaal, guul eedan ballaarangu anigeeka madaxweynihii dowladda Koonfur Galbeed iyo wasiiradiis iyo guddoomiye ku-xigeenshii iyo gobernatoorahay han iyo dhawaayaan iyo shacabweynaha reer Koonfur, reer Baraaw una u wifta dowladda federaalka ku socdeena magaalada amni ahaan nooc kasta ay tahay in maaragtay booqashooyinkaas ku suurta galan Baraaw geeka dadsho nabad iyo barwaago ka roogan eedi eeda maaragtay guul ballaaran ninka waan eedan ka faraxsan. Walaalayaal, waliba siin sheega faday dadka amba Baraaw ha ku jeeda ama Koonfur Galbeed ha ku jeeda, khaasatan weliba reer Baraaw waa magaalad xadaarad leh, ilbaxnimo qadiima leh, astaamihii hore yaalan oo laakiin dowladoogii inka dambooyi markii la fiiriya walaya mudanayd in helna waa intii dowladnimada la qaadaday xaqiiqadii. Wali doqoshinka nin sheegana dekada Baraaw, dekad yariista masaajid agtiska yaalo ka tukadi jiray waqtigan sheega ya Baraaw abaarko roogi masaajid Gaasimul Bada, Gaasimul Baraaw ya kutubka akhriisaday abaarko hirahay markaas. Doqoshinka maynin sheegana dekadaas yariista ah dekada Muqdisho aan hataa ku horreyti, laakiin may buaha ama siyaasad nagatoy ama duruufka ka laftoy dowladoogi maridi middadaa lamaahayna Baraaw may mudanaaytay dekad caalami ani ka taala geeka saasaa mudanaaytay xaqiiqadii. Sababta siyaasiyiintu noo horreeyey arday han alifin magacan federaal dowladda Soomaaliya wali laku dheegay dadkaha ku jeeda yacni qowmiyadda in badan Koonfur Galbeed iyo isteedada qaarsho yacni degan reer Digil Mirifle yaa laku dheegay Soomaaliya federaal system ani nagad Soomaaliya uni lanoo dheegi. Xaqiiqadii siyaasiyiintan ogdiin reegaaka dhamadiistaad usmaasay ku nahayn allag naxariis waliyo markaasan fadaayena wali dareemayena cadaalad darrona ku shakiysanaayeen maadaama maaragtay yacni se Soomaalidan Soomaali degan anagat xadaarad ee ilbaxnimadaas iyo qabeen ini mustaqbalka dalka kafay lahaadow haddii federaal la qaadada ya xaqiiqadii ya hubeen saas daraadiye ya waqtigaas hanjeediyeen oo naftiyo lingalaafadi haddii sin ogdiin haddii kale. Federaalka hata dhaqangelishay allafowshay ika dhaqaagowshay uni koow hayni dadka hata toos an dhaqan galay oo aragtay ka nacafiyay unay markan fulintii noo ka mari bilaawshay mal noo ka marine, laakiin hirgelintii hata Puntland yaan ka horeeytay federal system oo hata degay wal maamuli, laakiin kii kan taftafay badan iyo xujooyin badan iyo siyaasado badan iyo galaafadii siyaasadda uban ka dhigi kiidan, laakiin uni bilaawnayn federal system. Marka may baa aaminsanaa federaalka unina ni aragtay walaaladan federaalka hooyadiisaan eran unina federaalka awshay inayna aaminsanaan. Marka saas daraadee waliba rajeeyey walaalayaal fursad ilaahayna si oo hanoo daayti yaa geeka galanteen ka jirta mayat ani una state dhasanganin dowlad una lenin geeka ku dhasanta statekan oo lan baahanyay in lanku faa'iideeyo shacabka Soomaaliyeed oo runtii wilisho dadan dulmiina madii oo le xaq ku galay ma xaq dadan ku galna deegaansho barwaaqo ay nooc kasta wallaha saara iyo horumarin arday diyaarange ya deegaanadan ya ilaahay nasiib shaka walay aniguna. Marka wali in baahantaa ini laku faa'iidaysado dowladdan hata jirta, dowladda federaalkana la shaqeey, dowlad goboleedkan la garab istaaga oo nagata magaaladan magaalo Soomaaliya dhan ku adeegadaas caasimad ah, dowladaha deriska ah ku adeegadaayaan, dekad caalami ah leh, jidad laamiye ah oo highway ah ani la ku dhasiyaalin baahanya magaaladan. Socodkuna geeka soconna ziyaarto wala nin lijara wali barta lijarna dhammaan xildhibaano dibadda kama gonaay maahina xildhibaanadii deegaan doorashada magaalada haytan badana asla jarna qorshadana mabda'iyan qorshe noo ew siyaasiyiinta heer dowlad goboleed oo madaxweynaha hogaamiyow iyo dowlad federaal ahaan go'aankaas go'aan una wada qabno caasimadii una ka magacaawnen Baraaw ani rasmi nagad waa go'aan noo go'an arrintaas. Magaalada hata hamaraani madaxweynaha taswarsini runtii in bishaaray jidka aragna un hamarni may buaha wali ogaa magaaladan wal madi anan dhaha walay mudanayti mehel madi anan dhaha waliba waaha jidka geeka lahamara aragdan sidin yaala dada laamiyaal soobsidi geeka Soomaali ah. Marka madaxweynaha tan in bishaaray Kolley intii oo aragtay ambarees ay dhahdan ugu yaraan magaalo dhahdiye ani la suubiyaan in sheeg madaxweynaha iyada aan ka bashaaraysa sida waan bangaraaska bii iyada aan ka bashaaraysan. Insha Allah wali rajeeyana jidkii baraa ku baha inay xuduuda deero rajeeyaan waan qorshada hata laweedo madee dekada itaasna iskirinyin haddii Ilaahay yar. Taas waa qodob. Wali kale ognaa magaaladan magaalad xadaarad leh idaa Sayid Barqash hadhasanaytay magaaladan ma aha magaalooyinka hata la bilaaway, ma aha magaalo qadiimi waay. Dad ilbaxay xadaarad leh, ganacsi leh, hantiile leh iyaa magaaladan deganaayeen. Wali hubne burburka madidhii dhibaatooyin iyo dareemeen daraadiyo hantidiyo lahaayeen ini dibida on qaadadeen banaanka ka noolin dadkii magaaladan lahay geeka dad yar oo gurida ilaaliyo magaalada ini keereen agnuun. Taasa maylin baahin dowladii hanaga lahayd shacabkii isugahay hantidiyo in naftiyo bara ka aaminahayn oo ka dhisan lahaayeen unilanin ku baahan dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka. Haddii una nabad iyo kalsooni iyo talaada deegaansha oo galantiyo ka jarti oo helaan ma ogonaadeen dadkaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.